Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawa channel Cryptosom, meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 13-ka bisha saddexaad 2025-ka. Weli waxaa sii soconayso Trump. Waxaa kula wadaagi lahaa maanta Trump oo weli sii wado cagajuglayntii canshuuraha. Markan wuxuu canshuur ku leeyahay, waxaan saarayaa 200% tariff on French champagne ama qamriga champagne la yidhahdo, ayagoo maadaama ay saareen marka hore qamriga Maraykanka ka yimaado sida whiskiga iyo wineka iyo waxaas 25 percentage. Maxaa keenay in Donald Trump uu saan ugu waasho suuqa, maalin kastana ay dhacdo in la yidhaahdo haddaa saan samaysa ana saanaa yeelaya, saan sida ciyaal camal? Horta Maraykanka markaan isku u fiirino, dhibaatada haysata waxaa ka mid ah halkan wax idinkaga muuqdo oo ah ninka odaga waxaa laga doonaya lacag 9 trillion ah January ilaa June inta udhexayso 2025. Maraykanka laga doonaya lacag deyn adduunyada ku leedahay bangiga dhexe. Marka haddaan soo koobno, gabadhaana runta wax fiican ka diyaarisay, waa soo koobay ayadoo af Soomaaliya diyaariya. Marka waa idin wadaagi doonaa insha Allahu. Horta deynta Maraykanka gaar gebi ahaan marka Maraykanka wax lagu leeyahay lacag marka la fiiriyo waa 36.2 trillion lacagaa lagu leeyahay Maraykanka, iyadoo 92 9.2 trillion laga bixinayo 2025 gudaheed in laga bixiyo lacagtaas laga doonayo. 36.2 waxaa la rabaa in laga bixiyo 9.2 trillion, taasoo la mid ah 31 percentage GDP ama lacagaha Maraykanka soo gasho. Taasi waxay marka cadaadis weyn saaraysaa suuqyada maaliyadda iyo dulsaarka deynta, lacagaha interest rateka ee la kor saaro Maraykanka ama interest rateka dadka caadiga la kor saaro. Marka Maraykanka waxyaaba oo la dagaalama waxay kamid tahay laleeyahay marka in uu suuqa hoos u dhigo uu doonaya, si suuq markuu hoos u dhaco sicirka interest rateka uu soo dhaco. Marka sicirka marka hadda loo fiiriyo, horta intaa sicir ku gudan deynta kordhiska tan iyo 2020-kii marka loo fiiriyo, labada kun ay yidhahdeen labaatankii, ha, labada kun 2020-gii deyntu waxay kordhay 13 trilyan, iyadoo miisaaniyadda federaalka 2024 ay muujinaysa khasaare dhan 1.8 trillion. Lacagta khasaarada ay muujisay waa 8 trillion waatan, taasoo marka ay tahay 6.4 percentage of the GDP Maraykanka and interest payment. So kor bay u kacday 1.1 trillion per year bay kor u kacday. So marka cadaadiska suuqyada bondska ama lacagahan Maraykanka oo maxaa leeyahay shareska Maraykanka oo ay dadka iibiyaan waxa wuxuu marayaa 6.5 trillion oo kamid ah deynta. Waxaa laga waxa ay yidhahdeen, horta ku celiya halkaas, waa cadaadiska suuqyada bondska 6.5 trillion oo kamid ah deynta waxay dhacaysaa bartamaha 2025, taasoo kor u qaadaysa u qaadi karta dulsaarka yieldka ama lacagaha ay bixin doonaan oo lagu leeyahay dulsaarka faa'iidada ribada. Dulsaarka sarreeya culeys maxaa la yidhahdaa celcelis dulsaarka deynta dowladda waa 3.2 percentage, heerka ugu sarreeya tan iyo 2010-kii waay. Lama arkin weli marka lacagta interest rateka ama dulsaarka Maraykanka marka lacag la bixinayo la kor saarayo, taasoo dib u bixinta deynta ka dhigaysa mid qaali ah, aad inay wixii aad iyo qaali ugu sii dhigaysaa. Saamaynta dhaqaalaha marka suuqa bondska wuxuu horay u muujiyey walaac iyadoo dulsaarka treasuryga 10-ka sano uu kordhay one point ay yidhahdeen one 115 dhibcood, gaar ahaan iyadoo laga cabsi qabo sicir barar iyo khasaaraha miisaaniyadda. Si kooban markaa usoo dulmarno, marka dhibaatada deynta Maraykanka 2025-ka waxay keeni kartaa culays dhaqaale iyo kor u kac dulsaarka ama lacagta interest rate la kor saaro. Taasi suuqyada marka waxay ku tahay suuqyada maaliyadeed sii adkeyn karta, suuqyada maaliyadeed aad bay u sii adkeyn kartaa. Marka waxyaabaha goalkooda ugu weyn marka Maraykan marka loo fiiriyo waxa weeyaan in ay suuqa cabsi badan ka abuuraan, suuqa ridaan, interest rate hoos soo dhaco, sicir bararka hoos soo dhaco.
Halkaasna Maraykanka lacagtii deynta lagu lahaana ay bixiyaan, ayadoo percentageka laga rabo lacag kordhiska ama korsaarka ama ribada inay naqato lacag yar, si ay markaas lacagta u fudaato inay bixiyaan. Haddaan u guda galno Binance, Binance waxay heshiis la gelayaan laleeyahay ama ay kula jiraan discuss, wada hadal, qoladan exchangiga Binance la yidhaahdo oo qaybta Maraykanka, international maaha, waa Binance US bay heshiis kula jiraan. Marka sidoo kale Binance coinkeeda aad u kacay because of newskaa soo baxay. Weli wax cad kama soo bixin, labada qayboodba wax ma sheegin, ama familiga Maraykanka Trump. Haddaan ku celiya hadalka, waa Trump familigiisa. Haddaan dowladda inaan ku irahdaa moodaya, waa familiga Trump oo hadal kula jiro Binance. Binance ninka iskalena aad ugu riixaya runtii inay ka qayb qaataan, maadaama dowladda hadda gacanta ugu jirto madaxweynaha Trump. Marka wixii ay ku dambayso weli hadda labada qolan kamaysan hadlin, laakiin wixii ku dambayso waa arki doonaa, wixiina wixii kasoo baxna waa idila socodsiin doonaa insha Allah. Waxaan sidoo kale idila wadaagi doonayay idila doonaya inaan idila wadaago, waxaan doonaya inaan idila wadaago exchangiga la yidhahdo exchange anihine qolada Maraykanka ee SEC, Security Exchange Commissionka Maraykanka, iyo Ripple ama XRP qolada dhistay, kambaniga ka dambeeya XRP, waxay sheegayaan, waxaa la sheegayaa in mar dhow dacwadii SEC de hortiilay ay gudbiso SEC, ay dowladda Maraykanka hordhigtay, in ay gabagaba joogto oo dhammaan doonto, mar dhowna ay ku guuleysan doonto xagga oo maxaa la yidhahdaa favorable terms regarding maxaa la waxaa ka jiro dhinac guuleed oo Ripple xaggeeda ku guuleysan doonto marka sharciyeynta ay noqoto. Marka waa Ripple news. Waxaa moodaa Ripple inay ama XRP inay si dhisayso oo runtii close ku dhow yahay inuu maxaa la yidhahdaa u dhammaado. Sidoo kale taas XRP waxay samaysay stable coin, haddana waxay heshiis la gashay qoladan la yidhaahdo DFSA license, oo markii laga soo gaabiyey Dubai Financial Services Authority. Sidoo kale kaas keliya maahana, sidoo kale waxay Dubai ay isticmaali doontaa qoladan XRP ama Ripple Dubai International Financial Center. Markaas qofkii oo ayadan loo soo gaabiyey DIFC, kabacdin waxa weeyaan qofkii wuxuu awoodi karayaa inuu travel ama ganacsi ku dhex sameeyo Dubai isagoo isticmaalaya XRP coinkeeda ama stable coinkeeda. Marka intaas caawa newska jeclaystina idila wadaago. Cryptosom waa isku dayeysaa mar walba inay newska idila soo socodsiiso. Ha ilaawin mar walba inaad like, share, subscribe intaba asxaab hor la wadaagtid. Runtii waxaan aad maanta igaga xumaaday softwareka aan isticmaali jiray video, maanta Zoom inaan isticmaala ku qasbanaaday. Marka aad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii wax cilada aad aragtaan, la socda inay xaaladdu iska adag tahay shalay iyo maantaba. Waxaan idin rajeynaa khayr iyo maalin wacan, habeen wacan waxay ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.